Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobadaan idinkugu hayna waxaa ka mid a, daawadayaal, wafdi sare oo ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tegaya magaalada Muqdisho, islamarkaana la kulmi doona dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo looga yeeray magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo culays lagu saari doono sidii uu u dadejin lahaa ansixinta qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada madaxdooda, oo in badan loo arkay inay ka cagajiidayaan. Warbixin iyo waraysyo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Wafuud kala duwan oo ka socota maamul goboleedyada madaxdooda ayaa waxa ay gaarayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamedoobe 6 bilood kadib waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, waxaana uu sheegay in golahaasi ay noqonayaan wasiiro iyo wasiir ku-xigeen, isagoo hore ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo looga dabaaldegay 25 sano kadib markii ay ku dhawaaqday gooni isutaageeda. Waxaana jirtay in meelo badan oo ka mid a caalamka iyo weliba dhinaca iyo Somaliland qaybaha ay maamusho in markaasi looga dabaaldegay, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli aanay weli aqoonsi ka helin Somaliland caalamka intiisa kale, iyo 31-ka bisha May oo lagu ballansan yahay waddanka Turkiga oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland la doonayo inay heshiis ka gaaraan arrimaha gooni isutaagga Somaliland. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa kale oo daawadayaal idinku haynaa odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay laba arrimood. Waxa ay yidhaahdeen waa in magaalada Muqdisho maqaamkeeda iyo codkeeda la caddeeyaa. Caasimadda Soomaaliya haddii ay arrintaa ku weyneyso waa in laga raraa, ayay yidhahdeen, oo caasimadda Soomaaliya laga raraa, maadaama caasimaddu ay ku weysay arrintii iyo mansabkii ay lahayd, iyagoo beesha caalamkana eedeyn u jeediyey. Iyo boqor ka mid a boqorada ka soo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobollada intooda kale oo isaguna ku dhawaaqay in ciidamada AMISOM ay isaga baxaan magaalada Muqdisho, haddii kale dhibaato ay la kulmi doonaan. Haddaba maxaa caradaasi keenay? Qodobadaasi odayaasha ayaad maqli doontaan kuwooda ugu waaweyn oo arrimahaasi ka hadli doona. Barnaamijka qeybtiisa dambena waxaanu ku eegi doonaa markaad daawataan, waanu isla falanqeyn doonaa haddii wakti inoo soo haro, insha Allahu tacaala. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid a shirkii magaalada Jowhar oo la doonayo in la dardargeliyo, islamarkaana bisha Juun la doonayo in lagu soo gebagabeeyo doorashada isla madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waa haddii Allah awoodda le ogolaado.
Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee waddankaasi Kenya oo isaga laftirkiisa xiisado kala duwan ay ka taagan yihiinna kama mara, iyo waryaheena Farxiyo oo sukaay soo duwariday. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkan waxaa fududeysay dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan casri oo caalami ah, waa dukaan qalab raaxa leh aad ka helayso adigoo oo ay kaaga xiran tahay inaad ama tagto ama telefoon kor u qaado. Jiif raaxa leh, fadhi wanaagsan, alaabta xafiisyada, alaabta guryaha, midii ugu raaxada badneed oo laga leeyahay waddanka Turkiga ayaad helaysaa. Qiimo aan ku eryeynina waa lagugu soo dhaweynayaaye, shaashadda ka daawo haddaad doonaysid inaad la xiriirtid.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, sida aad la socotaan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa culays inuu saaro doonaya baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan, iyadoo wafdi ugu sarreeyey ee ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna ay kusoo foollo yihiin magaalada Muqdisho si markaasi ay uga hadlaan arrimo kala duwan. Madaxdii maamul goboleedyada waa loo wacay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu tegay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda kalena ay ku qulqulayaan magaalada Muqdisho muddo 2 maalmooda oo shirkaas soconayo. Hase ahaatee Golaha Ammaanka hal maalin ayaa loo qontay. Warbixinadaasi waa noo soo socdaane. Magaalada Nairobi, waddanka Kenya, waxaa ka soconaya ama dalka Kenya ka dhacay doona doorashooyinka, u diyaargarowga doorashooyinka, iyadoo qayladhaan badan ay ka soo baxayso xisbiyada mucaaradka Raila Odinga, Kalonzo Musyoka iyo weliba qaybaha kale ee kala duwan ee siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Haddaba daawadayaal, warbixinadaasoo dhan waxaa inoo haysa, isugu kay soo dubariday waryaheena Amaal Yuusuf. Amaal.
Mahadsanid. Wararka dalkani Kenyana waxaa ugu waaweyn: madaxda guddiga IEBC ayaa gaashaanka ku dhuftay inay iscasilaan. Mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha ee dalkani Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaa mar kale wacad ku maray inaysan xilalka iska casili doonin, iyagoo sheegay intaas beddelkeeda ay ka doorbidi doonaan in xabsiga loo taxaabo. Sagaalka xubnood ee guddiga uu horkacayo guddoomiyahooda Axmed Isaaq Xasan ayaa xildhibaanada aqalka baarlamaanka u sheegay inaysan diyaar u ahayn inay xafiisyada baneeyaan, balse ay ku howlan yihiin maareynta doorashada xigta ee dalkani Kenya ka dhici doonta sanadka soo socda ee 2017-ka. Madaxda guddiga ayaa ku adkaystay inay shaqadooda sii wadi doonaan ilaa iyo inta waqtigooda dastuuriga uu ka dhammaanayo bisha Nofembar ee sanadka dambe. Arrintan ayaa ka dambeysay markii maalintii Isniintii ahayd mar kale ay qeybo ka mida dalka ay ku jirto caasimadda Nairobi ay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo saraakiisha guddiga. Booliiska ayaa eedeymo kulul loogu jeediyey sida ay ula tacaaleen mudaharaadayaasha mucaaradka. Hase ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga oo ah hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee CORD ayaa sheegay inay sii wadi doonaan mudaharaadyadooda inta uu madaxweynaha dalka ka ogolaanayo inuu mucaaradka kala hadlo arrinta ku saabsan kala dirista IEBC. Hogaamiyaasha kiniisadaha dalkani Kenya ayaa ku yaboohay inay fidiyaan gogol ay ku dhexdhexaadinayaan garabyada dowladda iyo mucaaradka si ay xal ugu helaan mushkiladaha ka taagan sii shaqeynta saraakiisha guddiga doorashada. Cambaareyn ayaa loo jeediyey booliiska dalkani Kenya jawaabta ay ka bixiyeen mudaharaadyadii xisbiga CORD. Iyadoo maalintii Isniintii ahayd markii hogaamiyaasha CORD iyo taageerayaashooda ay dhigeen banaanbax looga soo horjeedo IEBC, ayaa hadda waxaa soo badanaya Cambaareynta loo jeedinaya booliiska jawaabta ay ka bixiyeen arrintaasi. Dalka Maraykanka ayaa ka mid a goobaha sida aadka uga hadlay dhacdadaasi oo la sheegay inay booliisku adeegsadeen awood xaddhaafa, islamarkaana qaar ka mid ah mudaharaadyada ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. War qoraal oo kasoo baxay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalkani Kenya ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen booliisku ay tahay mid meel uga dhacaysa dastuurka dalka iyo xuquuqda bini-aadanka, waxa uuna ku baaqay askartii ka qayb qaadatay in sharciga la horkeeno. Guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha ee dalka ee magacooda loo soo gaabiyo KNHCR ayaa sidoo kale ka mid ahayd hay-adaha ka hadlay arrintan, waxayna sheegeen in laamaha ammaanka laga doonayo in sharciga ay eegaan waqtiyada ay la tacaalayaan mudaharaadyada noocan oo kalea. Gudoomiyaha hay-addaasi, Mrs Kagwanja Mubagori, ayaa sheegtay in dalka uu kusoo food leeyahay doorasho guud, sidaas awgeedna aan loo baahnayn in uu iminka isqabqabsi siyaasadeed ka bilowdo dalka, taasoo horseedi karta in qalalaaso hor leh uu wadanka lugaha la galo. Waxayna ugu dambeyn ugu baaqday booliiska inay noqdaan kuwo u adeega bulshada Kenyaanka, islamarkaana aysan noqon kuwo caburiya shacabka oo dastuurka meel uu dhigay. Dhanka kale, hay-adda madaxa bannaan ee dabagalka dembiyada ee IPOA ayaa sidoo kale sheegtay booliisku inay xor yihiin ayna ka hortegi karaan dadka sharciga meel uga dhacaya, balse awood la siiyey inaysan isticmaalin qaab kasoo horjeeda xuquuqda bini-aadanimada. Hay-adda oo shalay galab qabatay shir saxaafadeed ayuu sheegay guddoomiyaha hay-addaasi inay jiraan dad qaar oo ku dhex jira mudaharaadyada oo doonaya inay ka faa'iideystaan arrintaasi si falal amni darro ay u geystaan, waxauna sheegay in booliiska looga fadhiyo inay dadkaasi kala saaraan. Iyadoo taasi jirto ayaa xildhibaanada kasoo jeeda garabyada mucaaradka ugu baaqeen madaxweynaha in shaqada uu ka eriyo wasiirka arrimaha gudaha iyo iskuduwadda ammaanka qaranka Joseph Nkaissery iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska dalkani Kenya Joseph Boinnet, kadib markii booliisku ay awood isticmaaleen intii lagu guda jiray banaanbaxa looga soo horjeedo IEBC. Dalabka xildhibaanada kasoo yeera ayaa kusoo aadaya xilli mudanayaasha Jubilee ay ku eedeeyeen hogaamiyaasha mucaaradka CORD in dalka ay ka bilaabeen rabshado la doonayo in lagu bililiqaysto ganacsatada goobaha ay mudaharaadyada ka dhigayeen. Xildhibaano kala duwan ayaa arrintaani ka hadlay, iyagoo ku eedeeyay labadaasi hogaamiye inay dastuurka aysan sidii loo baahnaa u isticmaalin. Si kastaba ha ahaatee, nin dhalinyaro ahaa oo si xun booliisku ay u garaaceen ayaa warbaahintu ay isla dhex marayeen inuu geeriyooday ayaa lagu soo waramayaa inuu weli nool yahay, islamarkaasna gurigiisa Kibera ku yaala la geeyey isagoo dhaawaca. Muuqaalka lagu arkayay ninkan ayaa tusayay isagoo funaanad cagaaran qaba oo saddex askari ay si arxandarra u garaacayaan. Ninkan oo lagu magacaabo Master Boniface Monono ayaa sheegay inuusan ka qayb ahayn mudaharaadyadaasi. Waataa daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee wararka ugu waaweyn dalkani Kenyana waxau noqon doonaa dhismooyin si sharci darro ah u dhisnaa oo ku yaalay xaafadda Huruma oo la sheegay in gebi ahaanba la dumin doono. Dowladda countiga Nairobi ayaa bilowda duminta guryo ay quudareynaysay sida ay u dhisan yihiin kadib dhismihii lixda biyaana ahaa oo dadka tirada badan ay ku dhammaadeen. Mas-uuliyiinta iyo dadka ku nool guryaha la bartilmaameedsanayay ayaa muddo toddobaada ogeysiis loo gudbinayay si ay u baneeyaan goobahaasi. Cagafta dowladda countiga ayaa gebi ahaanba iyadu dumisay xaafadda Huruma ee magaalada tani Nairobi. Maalintii Isniinta ahayd ayay dowladda countigu ku dhawaaqday inay ku dhowaad lix dhismooyin ay dhulka dhigi doonto. Hawshan markii lasoo afjaro ayaa lagu wadaa in la dumiyo 226 dhismo oo ku kala yaala xaafadaha Huruma, Zimmerman, South B, Omojo iyo goobo kale. Duqa magaalada Nairobi ayaa horey gaashaanka ku dhuftay eedeynta maamulka qaabilsan dhismooyinka oo ay sheegeen in muddo toddobaad ah ay ogeysiis lagu koobo, hase ahaatee waxa uu tilmaamay in waqti dheeraad ah la siin doono dadweynaha ku nool xaafadahaasi. Waataa daawadayaal, intaas ayay igaga egyihiin wararkii ugu waaweynaa dalkani Kenya. Iminkana aan dib idinku celiyo istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee London si aad ula sii socotaan qeybaha inooga haray barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Amaal Yuusuf ayay taasi ahayd oo waryaheena magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya oo warbixintaasi noo soo dirtay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa wafuud kala duwan oo ka socota maamul goboleedyada oo soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo weliba wafdi heer sara oo ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isaguna kusoo wajahan magaalada Muqdisho, islamarkaana culays ku saari doona baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan in aan doorashada waktigeeda laga dabamarin. Haddaba daawadayaal, arrimahaas oo dhan iyo odayaal ku dhawaaqay in ciidamada AMISOM ay muddo gaaban uga baxaan magaalada Muqdisho oo odayaasha ugu waaweynaa ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa iyagu saa ku dhawaaqaya. Hase ahaatee dhinaca iyo Somaliland, 18-ka May waa maalin loo asteeyey gooni isutaagga Somaliland. 25 sano ayaa kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland, waxaana qaybaha kala duwan ee ay maamusho Somaliland iyo weliba meelo badan oo ka tirsan caalamka laga dhigay fantasiyo la xiriira habka gooni isutaagga Somaliland. Haddaba daawadayaal, inkasta oo ay weli Somaliland ku adkeysanayaan in ay yihiin waddan ka madax bannaan dalka Soomaaliya intiisa kale, hase ahaatee ilaa iyo hadda beesha caalamka ama wadamada caalamka weli aqoonsi kama aanay helin. Dhinaca kalena waxaa soconaya wadahadallo u dhexeeya dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo shirkii gogol xaarka ahaa oo bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, iyadoo sanadkan ay ku weheliyeen aqoon-yahano kala duwan oo labada dhinac ka socda iyo weliba wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana lagu ballansan yahay hadda 31-ka bisha May in magaalada Ankara dib loogu laabto. Lama oga waxa ka soo bixi doona. Hase ahaatee markaan dib ugu laabto barnaamijyadii kala duwanaa iyo fantasiyihii kala duwanaa ee ka dhacay qaybo kamid a caalamka, ayaan dhinaca iyo magaalada Hargeysa eegaya wariyaasheenna. Bal marka hore intaan u gudagelin khudbadda madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, ila daawada habka wariyaasheena uga soo diyaariyeen warbixinta fantasiyaha 18-ka May.
Farxad, raynrayn iyo damaashaad ayay jaar la ahaayeen saaka guud ahaanba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cadceed soo bixii aroornimadii hore ee saakaba waxaa barxadda hore ee dhismaha aqalka madaxtooyada soo buux dhaafiyey kumanaan dadweyne ah oo iskaga kala yimid xaafadaha degmooyinka kala gedisan ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu dabaaldegayey 25 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaalidii kale 1991-kii 18-kii May. Shacbiguna waxay ahaayeen saaka kuwa xamaasadaysan, islamarkaana ah kuwo sitay kuna shaqlan calanka gaarka u ah Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, axsaabta siyaasadda dalka, isla xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa qayb ka ahaa fantastiyada xafladani. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad u jeediyey kumanaan dadweynaha oo ku soo xoomay barxadda hore ee dhismaha aqalka looga arrimiyo Somaliland. Bilowga khudbadiisaba waxa uu madaxweynuhu ku cabiray dareenkiisa maanta ku aadan xuska 18-ka Mey, heshiiskii maalgelinta dekadda Berbera ay Somaliland dhowaan la gashay Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale cilaaqaadka saaxiibtinimo ee wadamada jaarka la ah Somaliland.
Dhammaan shacbweynaha Somaliland meelay joogaanba, xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Rubuc qarni ayaa maanta naga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii inaga murkucatay 1960-kii. Muddada 25-ka sannadood ah aynu ahayn kaliya dowlad xora, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inay ilowsiiyey xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 31-kii sanno ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelnay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta. Waxaanu meel marinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dagan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxaynu xaqiijinnay inaynu khilaafka dhexdeenna ku xallinno xikmad siyaasadeed iyo xeerbeegtinimo salka ku haysa dhaqankeennii jireenka ahaa Iyadoo aanu cidina gacan ka geysan ama inaan dhex gelin, taasoo muujinaysa biseylka bulshada Somaliland. Waxaanu ku tallaabsanay horumar mug iyo miisaan leh oo wax weyn ka bedelay adeegyada asaasiga ee bulshada, kaabayaasha dhaqaale iyo hantida gaarka loo leeyahay. Maanta aynu jirno qarni rubicii, dugsiyada dhexe sare ee dalka waxaa ku jira rubuc malyuun arday. Taasi waxay muujinaysaa faraqa isbeddelka korarka iyo kobaca bulshada Somaliland ku yimid muddadii aynu ahayn dal madax bannaan. 50 sano, 50kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaan habeenkii iyo hareertaba waxaan habeenkii hareertaba hayay hawl ummaddaydu leedahay. Hase yeeshee habeen kuma seexan inaan ka hormariyo dantayda gaar ahaaneed maslaxadda guud ee dalkayga iyo dadkayga. Dabciga iyo dareenkaasi waxay igu kalifeen inaan hargalay ka hor imaado dowladda milatariga ahayd aan ka midka ahaa, kadib markii aan yaqiinsaday in la marin habaabiyey hoggaankii iyo hayaankii bulshada Soomaaliyeed. Kamidho dhalinta waqti aan ku joojinayay mustaqbalka dalkayga waxaan u soo maray dagaal qadhaadh iyo duruufo adag. Waxaan diyaar u ahay inaan u dulqaato tan iyo intaan ku godgelayo. Markii la ii doortay inaan dalkan ka noqdo madaxweyne, waxaan maamulkaygu bilaabay inaan hirgeliyo horumar ballaaran iyo isbeddel lixaad leh, taasoo salka ku haysay hamigii iyo higsigii aan muddada dheer raadinayay. Mashaariic waaweyn oo wax ku oola ayaanu ku dhiiranay, kuwaasoo leh wax dhammaaday iyo wax socda. Si gaara waxaan ugu hayay dibudhiska dekadda Berbera, waxaan isha ugu hayay dibudhiska dekadda Berbera oo ah marso ganacsi oo muhiim u ah mantaqada Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Anigoo ah wasiir ka tirsan madaxweynaha Siyaad Barre, anigoo ahaa wasiir ka tirsan madaxweynaha dowladda Maxamed Siyaad Barre, ayaa ku dagaalamay fulinta iyo meelmarinta ballaarinta dekadda Berbera lagu sameeyey 35 sano ka hor iyo mashruucii warshadda sibidhka. Haddaba maanta oo aan Somaliland madaxweyne ka ahay, dekadda Berbera dibudhis uga baahi badan tahay maalintii hore.
Tasfiyada iyo farxaddu keliya kumay koobnayn oo keliya guud ahaanba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaa iyaguna qayb ka ahaa ciidamada kala gedisan ee qalabka sida oo goobta ku soo bandhigay gaadaka ciyaar guud ahaanba qiiro geliyey dadkii goobta joogay. Waxaa iyaguna socod luga goobta ku maray shaqaalaha dowladda, kuwa rayidka ah, ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. 25 sano ayaa maanta u buuxsamay guud ahaanba Somaliland markii ay sheegtay inay gooni iskaga taagtay Soomaalidii kale. Inkastoo dhinacyada horumarinta ay dadaal ka gaadhay Somaliland, haddana weli may helin ictiraaf buuxa oo ay ka hesho caalamka intiisa kale. Waxayna dadaal ugu jirtaa Somaliland sidii ay kursi ugu yeelan lahayd jimciya.
Waa tahay, war goordhowna soo gaarayna waxa uu sheegayaa, daawadayaal, in Midowda Yurub uu maanta ku dhawaaqay, waa guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Midowda Yurub ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay u magacaabeen taliyo cusub oo ka howlgelaya oo noqonaya taliyaha ciidamada badda ee Midowda Yurub ee ka howlgelaya xeebaha waddanka Soomaaliya. Waa sarkaal sare oo kasoo jeeda ciidamada badda ee waddanka Ingiriiska, waxaana uu bedeli doonaa taliyaha sare ee lagu magacaabo Major General Martin Smith, oo isagu la rajaynayo In xilkaasi markaa uu la wareego 3da bisha Juun. Warbixintaasi ayaanu idin haynaa, taliyaha cusub ee guddiga siyaasadda iyo amniga Midowga Yurub ay ku dhawaaqeen maanta. Hase ahaatee, daawadayaal, aanu eegno intaan warar kala duwan wakaaladda wararka ee wakaaladda aan iraahde warqabadka telefishinka Somali Cable wax kastoo kusoo dhaca ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee, dhinaca iyo magaalada Jowhar, shirka muddada dheer soconaya ee ilaa iyo hadda aan la ogeyn habka uu markaasi waktiga la qaban doono madaxweyne oo aan la iclaamin ilaa hadda, ergadu aanay iclaamin guddiyadii kala duwanaa, hase ahaatee welina uu khilaafaadku ka taagan yahay, ayaa maanta madasha lagu qabanayo waxaa gaaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Iqra Cabdullaahi Raage Iqraladan ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa ka hadlay dagaal beeleed maalintii labaad ka soconayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Odowaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in waqtigan uu dagaal ku salaysan qabiil uu ka dhaco magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inuu dagaaladaasi ay kusoo laalaabteen magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay xoog weyn gelin doonto xalinta dagaalkaasi.
Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan baaq ka jeediyo, ugu jeediyo dadka walaalaha ah ee isku haysta magaalada Beledweyne. Arrintaas saad uga war haysaanba horaan u galnay mar iyo labo, runtii waxayna noqotay arrin aad noogu soo laalaabatay. Waktigan oo Soomaalidu ay ka wada hadlayso sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga argagixisada, faqriga, maamul xumada, in dad Soomaaliyeed oo walaala ah qabiil dartiis ay isku diriraan wax la aqbali kara maaha. Magaalada Beledweyne dagaalka ka socda in si degdega loo joojiyo, sabab la-aan u socdaa. Intaasoo maraan ku baxnay xabad joojintii hore, odayaashii dhaqankii iyo wixii waa kala shaqaynay, haddana waa kala shaqaynaynaa, laakiin hadda caqligu inuu shaqeeya asal ka ah ee dadka remote control laguma maamulo. Marka dadka walaalaha ah magaalada Beledweyne isku haysta inay xabaddaas joojiyaan aan ugu baaqaynaa. Waxaa laale wixii garab oo ay nooga baahan yihiin oo dhammaystiranna waa naga helayaan haddii.
Dhinaca kale, wasiir Odowaa waxa uu sheegay in la dedeji doono dhismaha maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muddadiisa ay dheeraatay.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya iyo reer Shabeellada Dhexe iyo reer Jowhar gaar ahaan sida ay ugu dhabar adeegeen shirkan muddadiisu dheeraatay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, mar walbana waa ku celceliyaa, reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan jidkii u furaa waxa weeye inay heshiiyaan, dowlad goboleed dhistaan. Waa ka warhaysaan dalka wuxuu baarlamaanku meel gabagaba ah marsiinayaa sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2016-ka. Waxaa ku qoran in dowlad goboleedyada lagu soo qabanayo xulista xildhibaanada iyo xulista aqalka sareba. Reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan dowlad goboleedkii arrintaas u samayn lahaa, xildhibaanadooda u xuli lahaa, aqalkooda sare u qori lahaa, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ula yimaadaan.
Iqraa Cabdulaahi Raage Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, Iqra aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaan hore idinku sheegnay barnaamijka qeybihiisa kala duwan waxaad usoo wici doontaan kadib markii aad dhegeysataan odayaal magaca ku leh magaalada Muqdisho iyo gobolada qaarkood ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si calaala ula hadleen beesha caalamka, iyagoo qaarkood ay ku baaqeen in ciidamada AMISOM ay si deg deg uga baxaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena sheegay in haddii magaalada Muqdisho ay ku weyneyso codkeeda ama beesha caalamku ay ku duudsiinayaan in ay wax noqoto caasimadda darteed ay waxba ka qabin in caasimadda laga wareejiyo magaalada Muqdisho oo meelo kale loo weeciyo. Warbixintaas markaad daawataan ayaanu ku sheekeysanaynaa telefonka, waana noo soo wici kartaan ra'yigaaga iyo sidaa u aragto intaba waad noo soo wici kartaa. Hase ahaatee, wafdi ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay tegayaan magaalada Muqdisho, waxaana ay Golaha Ammaanka ay aada uga careysan yihiin waktiga dheer ee waktiga yar ee ka haray doorashada, iyadoo baarlamaankan hadda Muddada 42 sano shaqeynayo, xilkiisu ku og yahay Agost 2016-ka, waa 20-ka bisha Agost. Haddaba daawadayaal, weli baarlamaanku ma aanu ansixinin go-aankii iyo qodobadii ay isla gaareen madasha, waa dowladda iyo maamul goboleedyada madaxdooda. Haddaba sidaa ayay u imaanayaan. Hase ahaatee maamul goboleedyada ayaa qudhooda looga yeeray magaalada Muqdisho. Wafdigii ugu horreeyey ee tegay magaalada Muqdishona waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wariyaheena Boosaaso. Aan marka hore eegno warbixintan iyo sida Cabdiweli uu uga hadlay ka qaybgalkiisa, uu sababta u tegayo magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey safarkiisa magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay madaxweyne Gaas in Muqdisho uga qaybgeli doono shirkii hiigsiga madasha qaran oo ay kasoo qaybgeli doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo looga hadli doono geedi socodka doorashooyinka 2016 iyo weliba ajandayaasha shirkaasi horyaala oo ay doorashadu ka mid tahay, iyo weliba shirar gooni gooni ah oo looga hadli doono arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya oo magaalada Garowe, caasimada Puntland, dhowaan ka dhici doona. Haddaba madaxweynaha ayaa intuusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Boosaaso saxaafadda kula hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta baan u safrayaa magaalada Muqdisho oo berito ay imaanayaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka, oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya 2016, doorashada dhici doonta bilahayna kusoo aadan, iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeedba waddankan sidii hore loogu wadi lahaa ayay u imaanayaan. Annana iyagaanu meesha kula kulmi doonaa. Shirkaas ka bacdina dabcan hadday isu timaado madaxda Soomaalidu, waxaa laga wada hadli doonaa waxaa weeye ajandayaasha haddana hor yaalla oo doorashadu ka mid tahay, shirkii dastuurka bishan dhammaadkeeda ka bilaabmi doona magaalada Garowe ee lagaga hadlayo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, qodobadii ugu muhiimsanaa, kuwii ugu dhibta badnaa, oo aan rajayn doono in dad badan oo Soomaaliyeed isugu yimaadaan arrintaas, dastuurkana laga gaaro tala mid ah iyo go-aan mid ah iyo meesha laga aadi doono meesha hadda la joogo. Dabcan labadaas arrimood baan ugu soconnaa insha Allahu. Shirku waa shir 2 beri socon doona, kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Wararka naga soo gaaraya dhinaca magaalada Brussels ee wadanka Belgiumna waxa ay sheegayaan in guddiga siyaasadda iyo amniga ee Midowda Yurub ay magacaabeen taliyaha cusub ee ciidamada badda Midowda Yurub ee ka howlgelaya xeebaha wadanka Soomaaliya iyo Atalanta, waxaana uu noqonayaa sarkaalkaasi lagu magacaabo waa Repod Mogowana oo ka socda ciidamada badda ee wadankan Britain, waxaana uu laga bilaabo 3da bisha Juun uu markaasi noqonayaa uu bedeli doonaa taliyihii hore waa General Martin Smith oo isagu u dhashay wadanka Talyaaniga, kaasi oo xilka qaban doona. Generaalkan cusub waxa uu xilka qabanayaa baa la yidhi 3da bisha Juun. Midowga Yurub oo ciidamo badan oo dhinaca badda ay ka howlgelayaan xeebaha wadanka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in 2008-dii ay ka bilaabeen xeebaha wadanka Soomaaliya sidii ay u ilaali lahaayeen, iyagoo la sheegay in ay maraakiibtaasi gudbin doonaan sahayda kala duwan ee hay-adda WFP iyo arrimo kale. Haddaba daawadayaal, bal markan waxaa khadka telefonka, sidaan hore idinkuu sheegnay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wafdi sare oo ka socda ayaa tegaya magaalada Muqdisho, waxaana sababaha ay u tegayaan iyo arrintaasi aanu khadka telefonka kula xiriirnay Ciid Bedel, Ambassador Ciid Bedel, waa danjirihii hore ee Qaramada Midoobey u fadhiyey wadanka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Ambassador Ciid, way maqlaysaa soo maahan?
Waa Xasan Cabdi, waa ku maqlayaa adiga iyo bahda saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed. Waan idin salaamay 100%.
Waayahay.
Waxaana idinka soo salaamaya caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay, ambassador, sidaan nooga aqbashana waktiga gaaban aan kusoo wacnay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bal waxaad ka warantaa Wafdiga ka imaanaya magaalada New York ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka socda, goormay tegayaan magaalada Muqdisho? Maxay u tegayaan? Maxay ka kooban yihiin? Yaa hogaaminaya? Bal arrimahaasi nooga waran.
Wallahi Xasan, oo horta wafdi high level ah oo taariikhiga markii labaad ayaa waxay kusoo aadan yihiin saacadaha soo socda beri marka la yidhaahdo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waana golihii ammaanka ee Security Councilka 15-kii wadan, waxaana hogaaminaya President of Security Council dowlad ku jirta oo Soomaaliyana history iyo taariikh leeyihiin oo dalka Masar ah, safiirkoodii iyo 15-kii wadan ayaa kusoo aadan berri subaxii in Muqdisho la yimaadaan lana kulmaan madaxda Soomaalida ee ama federaal ama maamul goboleed leh. Ajendaha ugu waaweyna, Xasan, oo laga hadlayana waxaa ugu muhiimsan laba waxood. Taa inta aan kuu sheegin, waxaan kuu sheegayaa inuu golaha ammaanku bishii Agost 2014-kii uu kasoo degay caasimada Muqdisho, uu halkaasoo shir taariikhiga ku yeeshay. Muddo ka yar 2 sano in ka yar gudahooda ayuu kusoo noqonayaa berri. Arrinta xogogaalka ay ii sheegeen diblomaasiyiinta caalamiga saaxiibkeena waxa weeye, waxaa u sabab ah adduunkii oo hadda u arka Soomaaliya inay marayso xaalad critical ah oo u baahan in culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amniya la saaro. Laba arrimood bay wafdigu u imanayaan. Horta marka hore waxay soo marayaan Kenya, kadibna waxay imanayaan Soomaaliya, kadibna waxay u gudbayaan dalka Masar, Qaahiro, oo Arab League kula kulmayaan. Kenya waxay la kulmayaan madaxweynaha Kenya, waxayna ka hadlayaan arrimaha amniga iyo AMISOM, waxay ka hadlayaan arrimaha humanitarianka iyo qaxootiga lasoo celinayo, waxay ka hadlayaan arrimaha argagixisada iyo sidii la iskaga caawin lahaa. Xoogga ugu weyn ee Kenya ay la yeelanayaan madaxweynaha dalka Kenya waxay ahayd humanitarianka iyo qaxootiga Soomaaliya ee lasoo celinayo sidii loo baajin lahaa. Halka markay yimaadaan waxay la kulmayaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Laba arrimood baa ugu waaweyn. Maalmahan waxaa soo kordhay culays bulshada caalamku ay dareemayaan in madaxdii Soomaaliyeed ay ka gaabinayaan heshiisyadii ay galeen ah dalkan inuu galo doorasho bisha August, inuu doorasho si dadbana u galo oo lasoo doorto xildhibaano, maadaama mandate-kii iyo waktigii dowladdan ay dhamaatay. Cabsi waxaa jirta caalamku ay qabo in dowladdii iyo madaxdii sare ay ka gaabinayaan inay meel maraan heshiisyadii loogu xaalayay doorasho soo socota. Maadaama ay jirto cabsidaas bay golaha amnigu u imanayaan inay madaxda u sheegaan in wax kordhis la yiraahdo oo waktigooda markuu dhammaado loogu kordhinayo hay-adaha federaalka inuusan jirin. Waa qodob. In doorashadii waktigii loogu talagalay ee August iyo September ama baarlamaan ama madaxweynahana inay dhacdo oo ayna dib uga dhicin, iyo in road mapkii doorashada 2020-ka iyo halka cod iyo halka wax ah ee road mapka dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedyada iyo bulshada caalamka ay wada gaareen, road mapkaas in la ixtiraamo, la meel mariyo. Saddexdaasoo qodob baa horta ugu waaweyn ay u imanayaan.
Waayahay, aan kuweydiiyo.
Waxaana kuu sheegayaa marka ay noqdaan inay councilku fadhiisanayso lagana hadlayo arrimaha AMISOM iyo mandate-kooda iyo dib u cusboonaysiinta. Marka arrimaha security-ga iyo AMISOM na iyaduna waa qayb ka mid ah ajendahay halkan u imanayaan.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa imise maalmood ayay joogayaan danjirayaasha ka imaanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay?
Wallahi Xasan, oo sida aad la socoto hay-adaha caalamku markay dalka yimaadaan iyo madaxda sare kumaba hakadaan caasimada dalka Soomaaliya. Wafdigan wuxuu nala joogaa ilaa beri, saacadaha ugu dambeeyana markuu shirarka dhamaysto hor buu ka duuli doonaa oo wuxuu ku noqon doonaa Nairobi, halkaas ay uga sii gudbi doonaan dalka Masar oo ay wadahadal kula yeelanayaan Arab League oo ay kala hadlayaan arrimaha Soomaaliya iyo dalka Liiga.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa waxaan ku weydiin lahaa
Marka saacado kooban bay wadanka joogi doonaan wafdiga caalamiga.
Waayahay, waxaa nagu maqaalo ah in arrinta ugu weyn ay tahay inaanay ka taagnayn arrintu madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, balse caqabadu ay ka taagan tahay dhinaca baarlamaanka oo ilaa iyo hadda aan aqbalin, ansixinin waxyaabihii ka soo baxay shirkii ay ku wada heshiiyeen. Marka xagga baarlamaanka iyagu Dad waa kala kulmayaan, soo maha?
Waa runtaa, Xasanow, baarlamaanku caqabad baa ka jirta. Qorshihii xukuumadda u gudbisay ee doorashada ahaa waxay noqotay in guddi 25 ama 21 loo saaro. Guddigii dhexdooda inay iskhilaafeen oo heshiiskii Garowe lagu soo gaaray ay isku dayeen inay wax ka bedelaan. Caqabada ugu weyn ee ka dhex taagan baarlamaankana waa arrinta aqalka sare ee upper house-ka iyo xiriirka ay la leedahay caasimadda dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir. Waxyaabaha ugu weyn ee la isku hayana waxaa kamid a gobolka Banaadir ma lagu daraa number seats aqalka sare, iyo ha haddii lagu darayo yaa sidee loo qaybsanaya iyo sidee wax u dhacaysaa. Laakiin bulshada caalamku intaan xogogaalka u ahay waxaan kuu sheegayaa kala qaybsanaanta baarlamaanka dhexdiisa waxay ka dhex aragtaa inay lug ku leedahay madax.
Hallo Ciid, Ambassador Ciid. Okay, waa ka xumahay ambassador, aad baad u mahadsan tahay. Khadka ayaa naga go-ay, laakiin warbixintii inteedii badneed waa uuna siiyey insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan oo sida hadalka aad ka dheehanayseen, Ambassador Ciid, danjirihii hore ee Qaramada Midoobey u fadhiyey wadanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo khadka telefonka ka go-ay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo oon u gudbo dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ah in la isku haysto maqaamka magaalada Muqdisho, habka wax u noqonayaan. Haddaba odayaal kala duwan ayaa arrintaasi ka carooday oo beesha caalamkana dhaliilay, isla markaana sidoo kale ku baaqay xitaa in ciidamada AMISOM ay deg deg uga baxaan. Markii aad daawataan ayaan insha Allahu tacaala khadka telefonka daqiiqadaha noo haray aan ku wada sheekeysan doonaa saa u aragto. Laakiin bal horta odayaashii magaalada Muqdisho ka hadlay qaabka u hadleen nala daawo, nala dhegeyso insha Allahu tacaala.
Duubabka gobolka Banaadir iyo oday dhaqameedka iyo hogaamiyaasha dhaqanka oo dhan waxay barotayste ka yihiin oy ka cabanayaan xuquuq la'aanta siyaasadeed oo la abaabulayo gobolka Banaadir 3da milyan oo ku nool la rabo inaan aanay waddanka ku lahaan xuquuq siyaasadeed. Taasaan waxaan ka nahay cabasho. Waxaan u sheegaynaa marka hore dadka Soomaaliyeed oo ku talinaya inaan gobolka Banaadir dadka joogaahi ama caasimadda dadka jooga aanay xuquuq siyaasad inaysan yeelan. Dadka gobolka Banaadir joogaahi waa diiday arrintaas. Inaan diidnay sow ma cadda? Waa diidnay, ma aqbalayno. Xuquuqda dalka Soomaaliyeed dadka ku nool ay leeyihiin ayay leeyihiin midda gobolka Banaadir dadka ku noole. Waa inay xuquuq siyaasadeed yeeshaan, waa inay talada dadka wax ku yeeshaan, waa in loola mucaamilo sida dadka Soomaaliyeed. Dadka gobolka Banaadir jooga xuquuq siyaasadeed inaysan yeelan waa diideen, waa ka mudaahiraadayaan, waa ka qaylinayaan, waa diidnay, waana diidi doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo United Nationka iyo dowladaha Soomaaliya arrimaheeda daneeya iyo dadka Soomaaliyeed oo Soomaali xumada ah oo ku taamaya inaan gobolka Banaadir dadka ku nool ee 3da milyan aan la siin xuquuq siyaasadeed. Arrintaas waa ka soo horjeednaa, waana diidnay, mana socon doonto, mana soconayso biidnillaahi kariim. Saad og tihiin, 3 sano ka hor ayaan dhisa karnay haddaana gobolka Banaadir dowlad goboleed. Waxaan intaas u turaynay walaalaheenna Soomaaliyeed in halkan lagu soo dhoweeyo Soomaali, in gobollada kale ay nala soo sinmaan, taasaa ku maqnayn. Hadday maanta joogto inaan dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee 3da milyan gaaraya ee ku nool gobolka Banaadir xuquuq siyaasadda male hadday soo gaartay, arrintaas waa diidnay. Xuquuq siyaasadeedaan leenahay. Waxaan leenahay midda Soomaaliya ay leedahay mid lamida, waxaan leenahay midda gobollada Soomaaliyeed ay leeyihiin mid lamida. Arrintaas waa ka soo horjeednaa, waana diidnay, mana soconayso. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed oon farriin uga dhigaynaa, annaga haddii xuquuqda aan leenahay aan ku weynayno caasimadda waa la qaadaa, meel alaal meesha la raba ha la geeyo, ma aqbalayno. Xuquuqdeenna ma la duudsiin karo, laguma duudsiin karo. Halkan waa caasimad, dadkay u dhaxaysaa, nin walbaa tala ku leh, waa la caqabadaynaa, taas waa la diida, ma la aqbalayo. Waxaan u fadhinaa xuquuq siyaasadeed oo lamida midda dalka dadka ku noole ay leeyihiin. Waxaan u fadhinaa inaan wax ka helno wax walba oo dadku ay leeyihiin.
Dekedaan leenahay, ayraboor caalamiyahaan leenahay, waxaan leenahay khayraad ka badan midka Soomaalidu ay leedahay. Waxaan aaminsannahay dowladda Soomaalida halkaas fadhidaahi inay idimaheedu yihiin gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, waxtarkeedu halkaasuu ka yimaada. Gobollada kale wax ay ku hesha waxay ka heshaay ma jiraan. Waxaan leenahay ha guurto dowladdu, meeshay rabta ha tagto, meel aan Soomaaliya lahayn oon dad lahayn hadday hele ha tagto, samada ha tagto. Ma la oggolaanayo xuquuq siyaasadeed inaan weyno, ma la oggolaanayo, mana aqbali doonno haddii Alla idmo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed arrintaas ku taamaya inay ka tanasulaan. Beesha caalamkaan u sheegaynaa, United Nationkaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa dadka gaarka, dowladaha gaarka oo Soomaaliya arrinteeda daneeya, ma la aqbali doono, ma la aqbalaayo. Waxaana arrintan uga jawaabaynaa si hufan oo lala yaabaan uga jawaabi doonaa. Mudaaharaadaan aan samayn doonaa haddii Alla idmo maalmaha soo socda. Waxaan arrintaas fariin uga diraynaa beesha caalamka meelay joogtaba iyo meelaha Soomaaliya laga daneeya arrimaheedoo dhan. Cabashaana ma aqbali doono, mana aqbalayno, waana la iiga dambayn doona warka haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka Soomaaliya ee koonfurta ayaa nahay. Maanta waxaan isugu nimida meesha tan dhibaato ku habsatay gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir waxaa la leeyahay haddii alla yidhaha wax xaquuqahu leeyahay ma leh. Muddo badanaan aamusnaynay haddaan nahay salaadiinta amba odayaasha amba dadka waxgaradka, dadkana waa ku soo dhoweynaa waana ku sagootinaa. Haddii Ilaahay idinkiisa intaas aan wadnay, waxaana la yidhi gobollada kalea xaquuq leh, kana xaquuq ma leh. War Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, waa dalka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya hooyadoodii waaye. In haddii alla yidhahdo hooya wax weyso, haddii alla inta kalena wax hesho, meeshay ku qorantaha la iska rabaa. Waxaan leenahay annanka maanta noogama dambayso, waanana arki doonaan haddii alla yidhahdo nimanka ku talshay inaysan gobolka Banaadir ousan wax lahayn, ousan xaquuq ku lahayn halka kan. Waxaan awalan marka hore leedahay gaalada beenta noo sheegata dalkayna ha ka baxaan. Gaalada beenta sheegayso oo xaggana tegaysa xaggana tegayso, saacaddan laga bilaabo 48 saacadood boqorkii dhulkaanaan ahay hadday ka bixi waayeen wixii ku dhacay kaa ka mas'uula. Cid la warsaayo dowladda oo iga dambaysa ma jirto. Nimanka inta yimid hoteelada inta shiifta anakana maamulayo dowlaanu qabayna dowlasa maahane, ninba dalkiisa suuskuu beegaaya maamul goboleeda dhisayna dalkooda inta tagaan gobolladooda Soomaaliyana isku nahe anakoo wada jirta aan wax isku darsanno. Haddii kaleento wakhtigan waxaana soo dhigay Soomaaliya yaysan kala tegin, dowlad ha dhisato arooyay haddii alla yidhaha loo kaadsho ha la soo dhoweeyo. War dekedayni wixii ka soo baxaan siinay, waxaan siinay garoonkayni wixii ka soo baxaan siinay, gobolkii lagu maamulaya haddana beriga waxaana leh xaw ahay Banaadir wax ma leh. Yaa arkoo maqla wax la qaadan kara maahan. Waxaa nagala sugaya wixii maanta ka dambeeyo haddii alla yidhaahdo inaan xaquuqdayna helno. Haddii caalamku xaquuqdayna oggolaa waayana, annagu cid aan tuugayna male. Dal iyo webi iyo bad Ilaahay wax ku manaystaa inta halka noogu yaallo. Ninba gobollada kale intay helaan camalka aan la hadli karin maanta. Maxaa jira? Waxaa la yidhi Xamar wax ma leh, Banaadir wax ma leh, meelihii kaleentaa wax leh. Intaas aqbali mayno. Annagu waxaan nahay salaadiin Soomaaliyeed. Soomaaliya inay nabad ku wada jirtaan rabnaa, inay haddii alla yidhaha iswalaashataan rabnaa. Laakiin nimanka siyaasadda noo haayo ee dhinacna wax u beegaayo dhinacna ma jirta le ka aqbali mayno. Ee haddana noo jiifo hoteeladan kuwaynaa maba ka aqbalaynaba. Xataa qaar haddaan farta ku fiiqo meelo sarsare noo joogaa ku jiran warkoona hayno, waa sis eedi doonaa haddii alla yidhaahdo. Taas gadaalan u dhigahaa. Waxaana la arki doonaa maalmaha soo socda warkaynu inuu run yahay inuu been yahay, waa la ogaa doonaa. Caalamkana waa u sheegaynaa. Soomaaliya ninba meeshow joogo mugab qodqod ka samaysaa, qodqod ma taqaanin, qodqod uu ka samaysaaya, beertiisa una waraabsaaya. Haddii alla yidhaha haddii kale aan wax isku darsanne waxaynana siiya ma la waaye. Gaalay beenaha la idiin sheega waas arki doontiin cidda beenta idiin sheegta aada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la qabaa sida ay u sheegeen duubabka iyo boqorka iyo guddoomiyaha odayaasha iyo waxgaradka halka fadhiya, sida ay u qabaan ayaan la qabaa aniguna. Waxaan ka digahayaa oon leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid, waxaan u sheegahayaa beesha caalamka nimanka u horreeya oo ay ku soo degaan oo warka ay u sheegaan oo wada hadlaan, nin walba baawirkii loo dhiibay ayaa lagula hadlaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu intay ugu sarreeyaan. Maamul goboleedyada carrada jooga oo dadka haddee ummaddu waa isku xaasid, Anigu kuwaas waxna u sheega maayo, waxna u diri maayo, wax la weydiinahayo iyo wax laga warsanahayaana midna garan maayo. 3 malyan in ka badan baa Xamar ku nool oo Muqdisho joogta. Gobollada Soomaaliyeed na gobol intaas barkeed ku nooshahay ma jiro. Waxa la yaab leh oo ummaddu ay la yaaban tahay, xaquuqda inta kale hesho gobolka Banaadir ma lahan, heli ma hayo. Oo siyaasadda sanadka la dhisahayo, howlaha Soomaaliyeed oo laga tashanayo siyaasadda, gobolka Banaadir wax kuma leh. Arrintaas waxgarad hadalkii ma ahan, wax lagu hadlana ma ahan. Waxaan leeyahay ha ka waantoobeen arrintaas, arrintaa ha ka waantoobeen. Madaxda Soomaaliyeeday, dadka halkan joogaa xaq buu idinku leeyahay, waa walaalihiin, waa idin soo dhoweeyeen, mucaarad idinkuma ahan. Ha kicinnina, ha kicinnina, ha ka xungaarinina arrintaas. Waxaad yeelaysaan halkaa iska dhiga, dalka xaquuqda uu leeyahay halkaa ha idinka taallo. Haddii taa la waayo, hadda waxay noqonaysaa xumaan la bilaabay oo madaxdii bilowday oo dadka kaleeto uu filankiisa uu ka qaato aa imaanahaya. Yaa wax laga weydiinayaa markaas? Yaa eelkeeda iska leh? Yaa hadhowbayta lala eersanayaa? Waxaa lala eersanayaa dadkii ayagoo mas'uula oo arrintan madax ka ah dalka caddaalad aan ku talin ayaa loo qabsanayaa. Waxaan leeyahay arrintaas ka waantooba. Dad wax gartaa waddanka idinla jooga. Gobolkan la yidhaahdo Banaadir gobollada kaleeto Soomaaliyeed buu la xaquuqdeedu kale leeyahay. Weliba haddii la xisaabtamahayo oo Ilaahay hortii miisaanka dalka yaalla iyo dadka Soomaaliyeed wuxuu la eg yahay miisaankiisa iyo cadadkiisa la xisaabo, wax ka badan in la siiyo bay mudan yihiin, waayo waa ka badan yihiin, waa ka ballaaran yihiin, waa ka badan yihiin. Been ninna sheegi mahayo, adinku waa taqaanaan. Waxaad yeelaysaan ha ku kadsoominina. Haddii ay arrintaas dhalan weydo oo madaxda Soomaaliyeed arrintaas dood iyo hadal ka keento, ciid waxaa la yidhi ninkii kugu rogaa calooshiisuu ku tusay, waxba kuuma dhibin. Dadka Xamar jooga waa diidayaa arrintaas, mana maqlahayo, mana karsiin kartaan. Dal qabow oo deggan oo nabad ah fidnaha uga talinnina, rabasha uga talinnina, mudaharaad iyo dagaal iyo dhagax tuur iyo eedayn laydin eedeeya ha ka talinnina. Wax saa'ida laydinka dooni maayo. Dadka xaquuqdiisa oggolaada gobolka Banaadir ku nool, sidaasaan ku talinaynaa. Haddii la waayana eelkeeda iyo wixii ka dambeeya madaxda iska leh. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, adeerow, annagu waxaan doonaynaa sinaan iyo soomaalinimaan doonaynaa. Xaqiraad iyo hoosna hoos ahaana wallaanaa yeelin iyo bille iyo talla inaanan aqbalayn taas. Yaana lagu dayin taas, yaan lagu kadsoomin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socotaa magacaabistii uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Oobe golihiisa wasiiradaas. Haatee khadka teleefonka ayaan dadka siinaynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Seeraar afhayeenka maamul goboleedka Jubbaland ayaana magacaabi doonaa oo aad daawan doontaan. Hase ahaatee gobolka Banaadir waad arkaysaan odayaasha se uga hadleen. Caasimadda haddii lagu weynayo waa in laga raraa bay yidhaahdeen. Dhinaca kalena AMISOM waa inay degdeg uga baxaan, banaanbaxyo ayaan dhigaynaa bay yidhaahdeen. See kula tahay, see kula muuqataa arrintaasi magaalada? Sidoo kale golaha ammaanka waxyaabaha iyo beesha caalamku ay u tegayaan waxaa ka mid ah iyadoo laisku haysto tirada iyo maqaamka magaalada Muqdisho iyo habka ay noqonayso. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Xasan Axmed Sheekh Cabdi waa ku salaamay, waxaan kaa soo wacayaa magaala la yidhaha Bristol.
Ha, magacaagana?
Magaciga Axmed aa la yidhaha, walaal.
Axmed, haye, hore u gal barnaamijka. Haye, saad u aragtaa hadallada? Waad daawanaysay.
Hadalada waa daawanaya, waana arkay. Wadanka Soomaaliya waxa waaye caasimada Muqdisho horta waa la xaqiray, waxayna xaqiraasna waxaa u sababa bulshada. Odayaasha hadda oo laba u hertay dowladda ayay qaylinayaan. Bir hore ayay heleen xuquuqda oo mataqaanka Banaadir inay riyaan. Hadda maahan, hadda muddo ka soo kaceen, ma Fahamtay? Haddana waxaa loo baahan yahay inay berita laga bilaabo 24 hours gudahood, sow imaamka u sheegay oo u sheegay imaamka oo u sheegay Maxamed Xasan Xaad oo u sheegay oo Axmed Diri oo u sheegay inay berita laga bilaabo mudaaharaad ay sameeyaan, ay meesha ay ku soo degayaan United Nationka ay mudaaharaad ku sameeyaan, ay lagu gubaan, ay wax oo sameeyaan. Nimankan dowladda isku sheegayo waxay rabaan caasimadda inay xaqiraan, ma fahamtay? Caasimadda ay xaqiraan, canshuurta laga qaada gobolada lagu maamulo waaya ayaa la siiya canshuurta dekeda laga qaado oo laga qaado Suuqyada Muqdisho laga qaado.
Laakiin Axmed oo hal su-aal aan ku weydiinaya, Axmed. Axmed, aan su-aal ku weydiiyo. Axmed, magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Haddaan tusaale usoo qaato, Xaad waa nin gobolka Galgaduud qeybo kamida dega oo halkaas waa la socotaayoo imaamka isagana hadlay haatan wuxuu ka degay gobolka Shabeellada Dhexe oo magaalada Jowhar ayuu tegey oo halkaas ayuu wax kasoo sameynayaa. Waa la socotaa Axmed Diiriye isaguna gobolka Galgaduud ayuu qaybo badan ka yahay. Magaalada Muqdisho magaalo la wada leeyahay soo ma aha?
Xasan.
Ha.
Xasan Axmed Sheekh Cadde.
Haye.
Xasan Cadde, umii maqashaa?
Ha.
Xasan Cadde waxa waaye raggaas odayaashii waddanka weligood maanu jira waaye, odayaasha baahawiye waaye. Ninyaa waa la xaqiraya, xaqiraad meel kastoo degan yahay. Adigu waxaad ka timid gobolladaasaad ka timid, Xasan, waa la istiqaan runta markii laisu sheego, laakiin asalkaadi iyo beeskaadii ha raacin, gadaal dambe ha raacin. Qofka meesha ku koray ama uu ku dhaqmo ama waaya Hawiyo dhani hadda odayaasha masalan marka
Laakiin Axmed, laakiin Axmed.
Dekeda Soomaaliya ayaa la canshuurta laga qaad, dekeda Soomaaliya canshuurta laga, Xasan dhegeyso, aan ismaqalna, Xasan.
Maya, haddii aan ismaqal, Axmed, waxaan ku weydiinayaa, Axmed, aan kala googoosana. Axmed, magaalada Muqdisho dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa la socotaa ayaa sida ay ahayd waa ay sidaasayna ku dhisantay. Macnaha haatan magaalada Muqdisho dagaaladii sokeeye markay dhaceen, qof walbaba qabiilkiisu meesha uu deganaa oo qabiil qabiil markuu dhacay ayuu aaday. Laakiin caasimadii magaalada Muqdisho ya halo halo.
Yaa.
Waa ismaqli laanahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala. Magaalada Muqdisho ma waxay ku fiican tahay in la yidhaahdo dadka maadaama ay caasimadii tahay, dadku waa dowladdiina ay degan tahay, ma qabiil baa loo tiriyaa mise waxaa laga dhigaa magaalo caasimadeed? Odayaasha hadallada ay dheheen sasee u aragtaa? Ma kula saxan yahay hadalla Xaad iyo imaamka beelaha beelo kamid a beelaha Soomaaliyeed? Marka halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Xasan Sheekh Axmed, aad idin salaamanayo. Waa aniga, waa yar la yihahda Cabdiraxmaan Xamrow oo jooga Jarmalka. Dhammaantiin waa idin salaamanayo.
Haye Cabdiraxmaan, xoogaa codkaagana kor u qaad insha Allahu tacaala, hore u gal barnaamijka.
Saaxiib, waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Haddii aan hore u galo, waxay tahay odayaasha maanta hadla way kasoo daaheen hadalkoodii. Waktigan maba loo baahneen, waxaa laga rabay ka hor waagii la sameynayo baashan yaa la rabay inay ka hadlaan ee cadkooda dhaqsadaan, laakiin hadda dhib malaan haddii hadda ay soo kaceen ay soo tooseen. Waxaa yidhi caadadaa dabadeed la qabtaa, marba haddii hadda soo toosana waaba Ilaahay mahadiisba. Waxaan ku dhihi lahaa odayaasha waa la kiciyey, in la kiciyana waxaa ka dambeeya dawladda fadhiidka meesha fadhido. Haddayse waxba u qaban karin, ha ka tagto wadanka. Aysa ahayn dadka ay ku dul nooshahay oo kukor dhib ku kor baaba'ayo oo ay ku kor xasuuqayaan ummadii kale soo horjeestay, xaqi ay lahayn ha siiso.
Marka see u aragtaa arrinta ka sokow odayaashu waxyaabaha ay ka hadleen? Laba qodob waxaa ka mid a haddii caasimada lagu weynaayo caasimadii ha laga raray dheheen.
Odayaasha saxay ku hadleen, odayaasha saxay ku hadleen. Muqdishoy deegaan U leeyihiin intaasoo degma, intaasoo makhluuqa ku nool, khaasatan ha loo kala badnaado, laakiin waa dad kasoo jeeda Muqdisho, waxayna xaq ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ma fahantay? Qofka wuu ku dhalan karaa. Waa maqla adaa yarka maraad dhehaysa Xaad wuxuu kasoo jeedaa dhinacaas. Waxaa jira, ogow, nin Xaad ku abtirsada ee ku nool Muqdisho. Marka ha u asleyna odagaas waxa meesha uu kasoo jeeday, waxaad u astaamaysaa dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Maya, laakiin magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho
Imaamka hadlay waa dadka ugu badan magaalada Muqdisho. Haddii uu yidhahdo xaqayga xaquu ku maqan yahay, ma waxaad leedahay shaqo ku milid bax aad iyo Hiiraan?
Maya. Magaaladan dadkii reer Xamarka ahaa ee macnaha joogay hadda kama dhex muuqdaan inta hadlaysa meesha ka hadlaysa oo deganaa. Marka magaalada waxaa hadlaya waa Xaad, Axmed Diiriye iyo imaamkiibaa hadlaya. Qolo walbauna dhul inta ku filan intaa ka weyn ayay degan yihiin, maamul goboleedyo kale ku abtirsadaan ay joogaan. Marka maxaa diidaya in la yidhaahdo magaaladan Muqdisho war si aan xaqduudsi ahayn waxaa loogu qaybiya? Maxaa diidaya?
Dhulkii ay deganaayeen ayay ka mid tahay magaalada Muqdisho.
Imaamka waa dadka ugu badan magaalada Muqdisho. Waxaa ka maqan reer Xamarkii, waxaa ka maqan dadkii reer Mataanka ka maqan meesha. Waa waxay u hadlayaan waa magac qabiil waaye, waa magac Hawiye ku hadlayaan xadarkan. Bahasha haddii hadda aan la dejin oo dadka xaqa ku maqan xaqooda aan laga keenin ee aan la siin dadka masaakiinta ee dulman waxooda aan la aamusin, waxay tegi doontaa heer ay baasha faraha ka baxdo.
Waaya.
Xadarkan waxaa ugu dari lahaa yarka daaya fikirka uu soo jeediyey berito, maadaama ay tahay maalin ay imaanayso beesha caalamka, dadka degan magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa inay xaqooda dhacsaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Muqdisho ma waxay ku habboon tahay in la yidhaahdo waa magaalo Soomaaliyeed, maadaama qof walba oo hadlaba oo un meel madaxa la gelayo oo gobol maamul goboleed uu madaxa la gelayo, mise waxaa la leeyahay beesha qaylinaysa ee dadka ka soo jeeda ayaa iyagu magaalada iskale miyaa la leeyahay? Sidee baa magaalada Muqdisho loogu heli karaa cadaalad? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ismaqli laanahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, waxaynu ka hadlaynaa waa habka sida aad arkayseen odayaasha u hadleen. Ma sidaaba oo odayaashu ay leeyihiin ay caro muujinayaan oo banaanbaxyo hala sameeya haddaan xuquuqdii ay lahaayeen, waxaana loo arkayaa in ay magac beeleed ku hadlayaan. Marka ma beeshaabaa loo daaya mase magaalada waxaa la yidhahdaa waa magaalo Soomaaliyeed oo u baahan in si saami ah wax loogu qaybsado? Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, magacaaga igu bilow iyo meeshaa naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xabiibo, waxaan kaa soo wacayaa UK.
Haye Xaliimo.
Walaalow, Muqdisho waa capital city of Somalia, ma garatay?
Haye.
Marka dee Muqdisho hadday capital city of Somali tahay, qof qabiil ah uma yeelani karo, ma garatay? Dhaxal Soomaali weyn oo dhan bay ka dhexaysaa, ma garatay?
Haye.
Marka dee waa sida London oo kale, wadan kastaba wuxuu leeyahy capital city buu leeyahy, weligeed bay ahayd. Dadkan hadda hurdada kasoo wada kacay ee buuqaya ma garanayna ulajeedadooda, laakiin Muqdisho Soomaali oo dhan bay u dhexaysaa, waqooyi, koonfur, kulli Soomaali, saqiir iyo kabiir. Waa meesha capital city ku magacaawneed, weligeedna ay ku magacawnaan jirtay, wayna ku magacawnaan doontaa, ma garatay?
Laakiin marka aad fiiriso magaalada Muqdisho hadda habka ay tahay iyo sida hadda loo kala qeybsan yahay maamul goboleedyada sida iyo qabiil qabiilka meelaha loo kala degan yahay, ma u malaynaysaa dadkani inay xaq ku doodayaan oo ay u doodayaan waxyaabaha ay ku hadlayaan ay tahay wax saxa?
Maya, Muqdisho Soomaali weyn oo dhan baa iskugu imaanaysa, waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Waxaan hadda lagu doodaya waa wax iska hadal ah iyo rinyo waaye. Wadan kasta wuxuu leeyahay capital city of, sida Washington oo kale, sida London oo kale, wadan kasta wuxuu leeyahay capital city.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Saqiir iyo kabiirkan baadiye jooga, kan magaalo jooga, waa halka ay kusoo wada hirdaan oo laga wada xukumo intaasoo wadanay Soomaaliya ka kooban tahay, magata Xasan Cadow.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Sidee cadaalad loogu qaybin karaa magaalada Muqdisho? Dooda odayaashuse ma tahay mid haatan meesha ku jirta? Magaalada Muqdisho se ma u aragtaan in ay kaga duwan tahay marka loo eego beelaha kale, oo maxaa loo tiri karaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Axmed, Jarmalkan kaala soo hadlaya.
Haye Axmed, South Africa maad joogtaa?
Maya, Germany.
Germany. Haye, hore u gal barnaamijka.
Wallahi waxaan u odhan lahaa Xamar burhaantii iyo barakadii iyo sharaftii Ilaahay siiye ay ku dhisantay ha ka qaadina odayaasha. Hawa Xamar ka badan baa idin yaalle.
Haye.
Xamar cilmigii Soomaaliyeed iyo caqligii Soomaaliyeed iyo maalkii Soomaaliyeed bay ku dhisantay. Caabud Waaq kamay duwanayn iyo muxuu ahaa Bulaxaar kamay duwanayn.
Laakiin marka la eego magaalada qaabka Soomaaliya hadda ay wax u qaybsato, ma u malaynaysaa in ay dadkani beel ahaan ayagu ku tiro badan yihiin?
Wallahi anu waxaan anu odhan lahaa ha ku dayanina Soomaalida kale waalatay maryaha dhigatay.
Haye.
Nin Cigaal la odhan jira baa waagii hore isqaawin jiray, markaasuu dadka dhici jiru ku dhergay. Maalintii dambe wadaadiina adeerka malcamada qori dhigi jira baa isna maryaha dhigtay.
Haye.
Oo yidhi anna waa waalanahay.
Haye.
Markaa sidaas oo kale ha noqonina, mashaakila idin yaale Shabeellada Dhexi iyo Hiiraan ka soo dhameeya. Xamarna waxay ku fiican tahay inay noqoto meel adduunka oo dhan ka dhexeysa, caddaan iyo madow, Kristan iyo Muslim, cid walba. Anugu iminka Somaliland baa ka soo jeeda, laakiin meeshii u dambeyseen ka tegay 79-kii Muqdishoy ahayd.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed, aad baan kuu salaamayaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Odayaashu waxaa la fiiriyaa haddii ay yidhaahdeen haddii caasimaddu Soomaaliya aan ku weyneyno waa in caasimadda laga raraa oo meel kale la geeyaa, macno ma samaynaysaa hadalkaasi oo caasimaddii inta laga raro magaalada Muqdisho meel kale la geeyo, markaas ma la isugu soo laabtaa hab kale? Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Waxaan kaa soo wacayaa Norway, waa la yidhaha Cabdullaahi Axmed.
Haye Cabdullah, hore u gal barnaamijka.
Walaal, horaan u gelaya, waxaan ku sheegayaa Xamar canshuurta laga qaadaa lagu nool yahay maanta.
Haye.
Waxaa mataqaanaa maamul iyo mataqaanaa xoogaa degmoodhinka iyo mataqaanaa xoogaa tuulodhinka wax laga soo qaada ma laho.
Haye.
Odayaasha waxay sheegayaan waa xaq, ha ahaato caasimada canshuurta maxay tahay oo laga qaado, yaa la siiyaa? Dawladdaa ku dhaqan.
Maya, laakiin Xaad sidaasuu leeyahay, wuxuu yidhi haddii aan ku weyneyno caasimadii, caasimadda meel kale ha la geeyo oo ha loo raro. Hadalkaasi macno miyuu samaynaya?
Waxaan ku leeyahay xuquuqda ay lahaayeen ka waayeen, siday yireen saasay ku degan yihiin weli. Hala rabo la yiri markaas.
Maya Maya, haddii aad tiraahdid Xamarna waxaa anaa iska leh, gobollada kalena anaa wax ku leh oo inta badan anaa ka soo gelaya, aaway dee cadaaladii?
Hada
Marka magaaladase dhismahan ay dhisantay iyo dekedan iyo aeroboortkani ma beel baa dhistay mase waxaa ku dhisantay magac dawladeed iyo magac macnaha ay dawladdii oo caasimadda u ahayd ayaa gelisay? Waa la socotaa oo dawladdii Maxamed Siyaad Barre gobolka Gedo marka la eego waxba lagama dhisin oo macnaha hanti badan iyo waxba badan lama gelinin, oo Garbaharey waad aragtay. Magaalada Muqdisho ayaa xoogga la saaray, dawladdii Soomaaliyeed hantideedii bay gelisay, dekeda aad aragtay oo ayaa laga dhisay. Marka haddii hanti dawladeed ay ku dhisantay, ma maanta ma beel ahaan baa loo sheeganaya?
Beel ahaan maaha, Soomaalida degan imise waaye?
Haye.
Imise qalqiwaa ku nool Xamar hadda?
Haye.
Inta ku nool cashuuraa laga qaadaa.
qolo walba Haye.
Waa in mataqaana xaquuqdooda lasoo la siiyaa.
Yaa tirikooba hadda guryaha Xamar ku yaala? Haddii la yidhaha hala tirikooba, yaa u badan marka laga eego dagaaladii sokeeye markii ay dhaceen, dad badan baa guryahoodii iska gaday. Laakiin haddii dib loo raaco oo 90-kii wixii ka dambeeye la yidhaahdo, ma u malaynaysaa in beelo ay ku badanayso?
Waxba xisaab mataqaanaa dadka keliya oo mataqaanaa beelbeel lama la sheegayo, Soomaalida joogto waa in wax xaqooda la helaa.
Hadda Soomaalidii waa in laga dhex muuqda oo haatan anagu waxaan aragnaa saddexda oday ee hadashay beelay ka soo jeedaan, beeshaasaana ayaantaan hadlaysay.
De beesha waxa waaye mataqaana anaa kuu sheegayo, waa Habargidir, Abgaal, Mursade.
Aawo dadkii kale?
Dadkii kale iyukaa soo baxa, way imaanayaan. Waa la aamusan yahay weli. Hadda banaanbax berri in la sameeyaan jeclaa lahay aniga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku nasanaynaa insha Allahu tacaala warbixintii nala kaga soo diray magaalada. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa haddii wakti uu maaragtay noo haro, laakiin bal warbixintii golihii wasiirada ee Jubbaland oo la magacaabay bal markaan iyo saa iyo afhayeenka Seeraar aan idiin soo gudbiyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa Maanta iyo Somali Cable. Waxaan jeclahay intaanan warbixinta u gudbin inaan bal khadka telefonka aan galo. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso ku bilow.
Calaykum asalaam, raxmaan allah.
Haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Waxaan idinka soo wacayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Waa salaamantihiin Bal TV, gaar ahaan wariye Xascadde. Aadaan uga xumahay hadalladaada adayga badan leh. Ummadda iyo beesha hadlaysana haddii Ilaahay dhulka u ballaariyo, magaalooyin badan siiyey, nasiibkooda Ilaahay ku siiyey. Magaaladana waxa lagu joogo waa beesha aada leedahay. Hadday maalab la tagtay, hadday maalab la tagto, waxa canshuurta bixiyana waa ayaka. Magaalo aan deked loo dhisna ma jirto, magaalo airport loo dhisna ma jirto, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Boosaaso iyo hadday tahay Kismaayo. Saas darteed waxaan raacsanahay anoo kamida shacabka ku nool Banaadir, dhaqanka say u hadleen waa sax. Magaceeduna waa Cusmaan Axmed Jabaaye. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijku waa maanta ee Somali Cable. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa goor dhow, haddii Allah awoodale ogolaado, warbixintii ka hadlaysay Jubbaland. Warbixinta Jubbaland iyo Seeraar afhayeenka ayaan idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Waana tan golaha wasiirada Jubbaland sidii loo magacaabay.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bisha shanaad 2016, waxaan kusoo gudbin doonaa halkan wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Jubbaland, iyadoo runtii in muddo la sugayey golihii fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wadatashi dheer kadib uu soo saaray madaxweynuhu wareegtadan. Ujeeddo: magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu la tashaday guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta iyo ku-xigeenadiisa dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu halkan ku soo magacaabayaa xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Jubbaland oo kala ah wasiirada: wasiirka koowaad ama magaca ugu horeeya golaha wasiirada, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. Laba, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Saddex, Mudane Cusmaan Xasan Xaaji, wasiirka qorshaynta, isgaarsiinta, iskaashiga caalamiga, wasiirka qorshaynta, isgaarsiinta, iskaashiga caalamiga. Afar, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka gaadiidka. Shan, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Lix, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta. Namber 7, Mudane Cali Xaaji Nuur Cali, wasiirka caafimaadka. Sideed, Mudane Cabdirashiid Jira Qalinle, wasiirka maaliyadda. Namber 9, Mudane Maxamed Warsame Faarax, wasiirka arrimaha gudaha. Namber 10, Mudane Axmed Cabdixafiid Maxamed, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. 11, Maxamed Nuur Buule, wasiirka xanaanada xoolaha. 12, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur, wasiirka amniga. 13, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. 14, Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf, wasiirka dhallinyarada iyo Isboortiga. 15, Mudane Fariid Jaamac Saleebaan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. 16, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 17, Mudane Geela Maxamed Aadan, wasiirka beeraha. Intaasi waxay ahayn wasiirada. Halkana waxaan ku xijisiinaynaa wasiir ku-xigeenada. Wasiir ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta. Wasiir ku-xigeenka labaad, Mudane Maxamed Ibraahim Faarax, wasaaradda warfaafinta iyo teknolojiyadda isgaarsiinta. Wasiir ku-xigeenka saddexaad, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif Gure, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Wasiir ku-xigeenka afraad, Mudane Mahad Sheekh Cabdi, wasaaradda gaadiidka. Wasiir ku-xigeenka shanaad, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasaaradda waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka lixaad, Mudane Doctor Aadan Inshaar Cumar, wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta. Wasiir ku-xigeenka toddobaad, Mudane Doctor Cali Nuur Axmed, wasaaradda caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka sideedaad, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasaaradda maaliyadda. Wasiir ku-xigeenka sagaalaad, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasaaradda amniga gudaha. Namber 10, Mudane Maxamed Axmed Cali, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. 11, Mudane Ibraahim Cabdi Xasan, wasaaradda xanaanada xoolaha. 12, Mudane Isxaaq Maxamed Xasan, wasaaradda amniga. 13, Mudane Yuusuf Cabdi Aadan, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. 14, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. 15, Mudane Cabdikariim Aadan Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 16, Mudane Cumar Xasan Ooba, wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda. 17, Mudane Mahad Muxyidiin Maxamed, wasaaradda beeraha. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay aqoonta, kartida iyo xirfadda xubnaha golaha wasiirada ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in si hufan ay u gutaan waajibaadka loo egmaday. Bilahi towfiiq.
Qiimaha iyo qadarinta mudan, dowladda Kuwait ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay kor u qaadi doonto qalabeynta ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Waxaana wadankaasi booqasho ku jooga wasiirka difaaca ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diini, iyo weliba madaxda ciidamada, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida uu ka mid yahay Major General Maxamed Aadan Axmed iyo weliba xubno kale oo dhammaantood si diran loogu soo dhoweeyey waddanka Kuwait caasimadiisa. Waxaana kulamo la qaateen wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan waddankaasi Kuwait, iyadoo Kuwait ay ballan qaaday inay gacan weyn ka geysanayso dibudhiska ee qalabeynta ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkii maanta ee Somali Cable inta ayaanu kusoo gunaanadaynaa. Waxaa barnaamijkan fududeysay dukaanka ama shirkadda lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa shirkad casri oo caalami ah. Waa dukaan ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddaad doonayso jiif raaxa leh iyo weliba alaab ku cajabisa, mid xaafiiseed iyo mid guriba, waxaad la xiriirtaa adoo eegaya telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda Nilis Furniture Design waa shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, kana mida shirkadaha ugu casrisan uguna alaab wanaagsan ee ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Kala soco wixii faahfaahin arrintaas la xiriira shaashadda hortaada ka muuqata.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah Ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Wadayaal, barnaamijkan waxaa inoo farsameeyey farsame yaqaan Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga qaad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.